Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Balli Calanle ee gobolka Togdheer, waxaana xadhigga ka jaray xildhibaano iyo xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dadweynaha reer Balli Calanle ayaa si weyn isugu soo baxay, muujiyena taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeynba odayada iyo waxgaradka ayaa halkaasi ka muujiyey taageeradooda.
Magaalada gurigi baanu ka furay, laba guryo Kulmiye ayaa ka furan. Guri dumarkaa iska leh, gurina waxaa iska leh raggaa iska leh. Xusbiga Kulmiyaanu ku marinay u gogollay. Waxaanu muujinaynaa taageeristaanu xusbiga Kulmiye u hayno darteed baanu uga howlgallay, waana naga aragteen, iyagana waa ku dhahay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa haddaad tihiin wafdiga Balli Calanle. Waa Kulmiye, waannu idin sugaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isu tirsannahay.
Magaaladu waa Kulmiye, waa Kulmiye magaaladu. Talana waa taylaah, tufina waa nebigii, taariikhina waa Kulmiye, taariikhina waa Kulmiye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye. Waanu taageersannahay annagoo ah ururka haweenka Ballicalanleh. Aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, horena waanu u taageersanayn, waanan hore ula soo kifaaxnay, iminkana waanu berber taagannahay.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada gurigiinnii Ballicalanle ee aad ma arkaysaa xusbiga Kulmiye hooyadii baa lagu tilmaami karaa Ballicalanle maanta.
Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco kana soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa muujiyey dareenkooda, iyagoona shacabka uga mahadnaqay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, lana dardaarmay.
Waxaa la furi doonaa oo xadhigga laga jari doonaa laba xafiis oo midna xafiiskii guud ee magaalada Balcalle xisbiga Kulmiye, midna xafiiskii ee garabka haweenka ee Kulmiye. Labada xafiis baynu u joognaa. Guddidii fulinta ee gobolka Togdheer oo iyagu xidhiirkii laamaha iyo guddidii kaleba inoo joogay ee inaga jari doona. Wuxun baan doonayaa inaan halkan ka caddayno magaalada Balcalle waa magaalo ku abtirsata xisbiga Kulmiye, waa magaalo sumadeedu tahay xisbiga Kulmiye, waa magaalo dadkeedu ay yaqaanaan xisbiga Kulmiye, waa magaalo haddii dhinac kasta loo qaada Kulmiyaha.
Haddaannu nahay xildhibaanadii aad doorateen, waxaannu ku shaqaynaynaa taladiinna, waxaannu ku shaqaynaynaa go'aankii madaxweynaha. Waxaan halkan Muuse aan uga sheegaynaa inaannu aan ku saarayno kursiga ugu sarreeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanan kula simayn ama aanan wax kula qaybinayn inaan habeen u gaajoon dalkan iyo dadkan.
Jiidan Ballicalanle waa Kulmiye, Kulmiye ku dhaataan. Xisbi kale maaha, xisbi kale kuma abtirsadaan, xisbi kale ma yaqaaniin, madaxda kale ma yaqaaniin. Madaxdoodu waxa weeye xisbulxaakinkan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdoodu ay hogaaminayo ay doortaan.
Abaabulka aad noo samayseen degmada Ballicalanle aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa idinka filaynay iyadoo oo wakhti kulu lagu jiro, iyadoo abaare lagu jiro.
Cadaynayaa cabashadii aa ka cabateen gaadhigii guddoomiyuhu idiin ballan qaaday inaanaydan dib loo weydiin doonin ee laydiin keenayo gaadhigii iyo wax laydinku soo daraba. Calanle waxaan maanta leeyahay ballan baynu kala qaadanaynaaye, waar wixii aynu ku tacabnay iminka gurigan haddaynu dhisno ma dub baynu u duminnaa? Sow inaynu sii kordhinna maaha. Waxa inoo ballana xusbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u hantay taageerada deegaanada gobolka Togdheer badi, waxaana ay deegaanadani muujinayaan baahida ay u qabaan inay mar labaad doortaan xisbiga Kulmiye. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.